Waxaa maanta magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, lagu soo gabagabeeyey shirka sanadeedka garsoorka dalka, kaasoo looga hadlay arrimo kala duwan oo ku aadan xaaladda garsoorka iyo cadaaladda dalka halka uu marayo. Shirkani waxaa soo xiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shirka waxaa ka qayb galay guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee dalka, guddoomiyaha Maxkamadda Racfaanka Gobolka Banaadir, wasiiro, xildhibaano iyo xubno ka socday maamul goboleedyada dalka. Guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee dalka Baashi Yuusuf Axmed oo shirka ugu horeyn ka hadlay ayaa sharaxay labadii maalmood uu socday shir sanadeedka garsoorka dalka iyo waxyaabihii looga hadlay.
Waxaa laga yaabaa dadkeenan qaarkood iloobay. Aad iyo aad iyo aad baad dhammaantiin u mahadsantihiin. Qof kasta kaalintii uu ka geystay aad iyo aad baan ugu bogaadinaynaa. Hadalka intaasaan kusoo koobayaa.
Ugu dambeyntii shirka waxaa soo xiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu sheegay shirkan intuu socday in looga hadlay qodobo muhiim u ah garsoorka dalka Soomaaliya, isagoona sheegay in raaligelin dowladda Soomaaliya ay siinayso Somaliland, oo uu sheegay in dhibaato hore uu geysatay dowladdii dhexe ee uu hogaamin jiray Jenaraal Maxamed Siyaad Barre.
Waxaa loo baahan yahay garawsh, garawshaa loo baahan yahay in wixii xumaa u dhacay la iska cafiyo, wax alla wixii chapter madoogu ahaa oo taariikhdeena galay inaan saxno. Macnaheedu waxay tahay dhibkaas ka dhacay waqooyi inaan cudurdaar aan ka samayno, inaan cudurdaar ka samayno, inaan raaligelin ka samayno dadkaas walaalaheenna ah, intii dhimatay iyo intii dhaawacantay, aan idhaahno taariikh xun bay ahayd wixii dhacay, waa waxaan soo marnay. Runtii wixii halkaas ka dhacayna wixii ka dambeeyey koonfur oo waqooyi ku duusha ma ahayn, wax qabiil ku salaysanna ma ahayn, waxay ahayd system dawli ah oo markaas jiray. Anigoo madaxweynihii qaranka ah inaan cudurdaarkaas sameeyo oo raaligelintaas aan gaarsiino walaalaheen reer waqooyi, idinkana aad ila qaadataan. Dhanka kale, dadkii iyaga naftooda qoryaha watay oo dagaalamayay, iyaguna naftooda cudurdaar baa laga rabaa.
Cabdiraxmaan Waberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.